Shirkan jaraa'id uu qabtay maamulaha xarunta cilaajka Daarutaqwa Sheekh Cali Mukuli ayaa waxa uu ku shaaciyey in maanta uu safar u yahay degmada Carmo ee gobolka Bari, halkaasi uu ka bilaabi doono howlaha shaqo ee qur-aansaarka xarunta, maadaama codsi uu kaga yimid shacabka reer Puntland, gaar ahaan reer Carmo. Waxauna sheegay in halkaasi uu ka bilaaban doono howlihii qur-aansaarka ee xarunta cilaajka Daarutaqwa.
Waa walaalkeen Sheekh Cali Mukulli, waa xarunta cilaajka Daarutaqwa insha Allah, qaybteeda magaalada Muqdisho insha Allah, xarunteeda weyn oo magaalada Muqdisho. Walaalayaal, sidaan ogeynba insha Allah ama aad sugayseenba safarkeennii ma garanaysaayo ama baxeennii magaalada Muqdisho insha Allah, bisha oo 10 oo maalin khamiis ay tahay oo maanta ah ayaa insha Allah biidni illaahi baari ilahay idankiisa aan soo gabagabeyneynaa ama aan ka ama bixi doonaa magaranaysa magaalada Muqdisho biidni illaahi baari insha Allah. Waxaan ku wajahannahay magaalada Carmo ee dadka gobolada Puntland ku nool insha Allah dhammaantood inta ka warhaysa way ka warhaysaa. Waxaan joogi doonaa waa muddo yar oo kooban insha Allah. Waqti baan soo hornay, waxaan rajaynaynaa waqtiga inaad ka wada faa'iidaysataan. Waa muddo yar oo kooban, waxaan rajaynaynaa ilahay idankiisa biidni illaahi baari insha Allah waqtigaas inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan insha Allah shaqada ka bilaabi doonaa 12-ka bisha lixaad ee maalinta sabtida ah nagu soo aadan biidni illaahi baari insha Allah. Maanta waa khamiis, yooma sabtina shaqada waa ka bilaabi doonaa ilahay idankiisa.
Dhanka kale, Sheekh Cali Mukuli ayaa waxa uu sheegay in howlihii qur-aansaarka xarunta cilaajka Daarutaqwa ee magaalada Muqdisho ay howlaheedii sii socon doonto.
Xarunta Muqdisho insha Allah biidni illaahi baari qur-aankii waa sii socon doonaa, xaruntuna way sii furnaan doontaa. Sidaad barateen meesha markaan ka tago xaruntii insha Allah waa sii xiri jirnay, maanta xaruntii way shaqaynaysaa, intaa ka maqanahayna way shaqayn doontaa, qur-aankiina waa sii socon doonaa biidni illaahi baari. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.